Haatanna dhankaasiyo Minnesota. Ardayda Soomaalida Maraykanka ee Minnesota ku dhashay ayaa waxa ay ka qalinjabiyeen macad sare oo lagu barto qiraa'ada Qur-aanka Kariimka. Waxa ayna caruurtan muddo 2 sano ku dhowaada ay ku qaateen in ay ku bartaan afar qiraa'o oo ka mida qiraa'ada Qur-aanka Kariimka. Waraysi ku saabsan qalinjabinta ardaydaasi iyo dareenkooda ku aadan Minnesota waxaa warbixintan aandhehe waraysiga nooga soo diray wariye Siyaad Siciid Saalax.
Maanta waxaan meeshan ku qabanaynaa xaflad aan u qabanaynaa arday wadankan ku dhalatay oo Qur-aanka inta bartay, haddana qiraa'aadkii qayb ka mida bartay, afar qiraa'a dhameeyey baan maanta xaflad ugu qabanaynaa, aan ku tasjiicinayno, aan ku dhiirigelinayno. Aad bayna, maasha Allah, caruurta u faraxsan yihiin. Dad badan oo culummo iyo dad kala duwanna way kasoo qayb galeen. Marka, maasha Allah, aad baan kulligay u faraxsanna.
Ardayda maanta qalinjabinaysa waa imisa?
Ardayda maanta qalinjabinaysa ama qiraa'aadka qayb ka mida dhameeyey waa 19 arday. Gabdhuhu waa 11 gabdhood, wiilashuna waa sideed wiil wey.
Macalin, ilmahan inta badan, sidaad haddaa ii sheegtay, waxa ay ku dhasheen wadankan. Wadankana waxaa mar walba idaacadaha laga maqlaa Islaam nacayb ka jira. Ilmahana iyagoo wadanka ku dhashay bay diintooda sidaan ugu abaabayaan. Marka siday u arkaan iyagu marka arrimaha qaarkood aad kala sheekaysataan?
Ilmahanu waa ilmo Maraykan ku dhashay, waa ilmo wadankan ku koray, waa ilmo fahansan systemka iyo sharciga wadankan ka jira. Islaam nacaybkuna waxyaalaha meelaha ugu badanoo dee hadda dadka wada waa miidiyaha weeye. Ardada marka waxay isu arkaan inay yihiin dad Maraykana oo wadankan ku koray oo ku dhashay oo qayb ka mid ah ee society-ga iyo dadka meesha degan bay isu arkaan, wayna ku faraxsan yihiinoo waad aragtaayo intay diintoodii bay maaragtay baranayaan, Qur-aankii bay ku xifdiyeen, qiraa'aadkii bay barteen. Alxamdulilah, aad bay marka ugu faraxsan yihiin. Marka ayaga ma khusayso Islaam nacaybka iyo maaragtay waxyaalahan hadda miidiyuhu aad ay u buunbuuninayaan.
Cawo Maxamed Cabdisalaad waxa ay ka mid tahay gabdhaha qalinjabinaya maanta qiraa'aadka. Cawo, iiga waran farxadaada iyo sida aad dareemayso qalinjabintaada.
Alxamdulilah, wallahi maanta adoo faraxsanahay. Maanan filayn maanta maalin kale inay soo marayso. Wallahi alxamdulilah, waa ku faraxsanahay, adoo ugu faraxsanahay.
Cawo, waxaad ku dhalatay wadankan. Goormaad bilowday barashada Qur-aanka? Qiraa'aadkana imise sanay kugu qaadatay barashadooda?
Anoo 3 jiraa Qur-aanka bilaabay. Markaa dhameeyna 11 sana jiray. Qiraa'adana 2 sana ay u qaadatay inaan dhameeyo.
Yaa halkan isleedahay uga mahad celi kaalinta ay ka geysteen farxadaada maanta?
First, hooyo, aabo, jazaaka Allahu kula khayr. Waxaad ii soo qabataan maalin kasta, aad dugsiga ii keenaysaan, aad ila dadaalaysaan. Ku xijinayaa masaajidka iyo dugsigaba Abubakar ay isoo caawiyeen akhiiran. Laakiin qofka aan like the most thanks aan u hayo waxa waaye macalinkayga, Macalin Cabdinaasir, oo wallahi maanta meeshaa marino na soo gaarsiiyey. Hadduuna isagana ahaan lahayn iyo Ilaahay fadligiisa, maanta meeshaa marino maana mari lahayn. Alxamdulilah.
Haddana waxaa ila taagan Axmed Burhaan oo wiilkii ku guulaystay tartankii sanadkii hore ee Qur-aanka ee dunida ee ka dhacay Dubay. Axmed, iiga waran farxadaada qalinjabinta maanta.
Aad baa u faraxsanahay. Ilaahay baa alxamdulilah u sheegaya, alxamdulilah.
Axmed, imise sanay kugu qaadatay barashada qiraa'aadkan maanta aad ka qalinjabinaysaan?
Alxamdulilah, maxayuu qaadatay wax ku dhowaada 2 sano.
Axmed, sanadkii hore tartankii Dubay ee kusoo guulaysatay. Maxaa filaysaa sanadada soo socota? Tartamo kale oo aad rabtaa inaad ka qayb gashaa ma jiraan?
Insha Allah, maxaa rabaa inaan ka qayb galo tartanka oo lagu magacaabay Awal Awaa'il oo lagu qaban doono Qatar sanadkan dhammaadkeeda.
Sanadkan dhammaadkiisa. Qofkii ku guulaysta tartamada caalamiga ayaa wuxuu aadaa kan Qatar.
Ha, kan Qatar waa 3 sano u dambeeya qof oo first place heleen any international Quran competition oo adduunka lagu qabto.
Waa gartay. Abaalmarinta la bixiyo ugu weyn maxay tahay marka tartankaas Qatar ka dhacda?
Waa million Qatar riyals.
Waa 1 milyan oo lacagta Qatar riyaal ah.
Riyals. Jazaaka Allahu khayran.
Aad ayuu mahadsan yahay wariye Siyaad Siciid Saalax oo waraysyadaasi noo soo ururiyey. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa BBC. Waxaad la socotaan waa idaacadeena subaxnimo.